Salaadda subax aynu ilaalino. Wakhtiga qabowga ah mashaqadeedu waa sii bataa. Waxaynu ku xasuusanayna, laynagu xasuusinayaa qabowga ku dambeeya cadaabka aakhiro, naaraha aakhiro ku dambeeya. Allah inaga badbaadiye. Kuwo qabow iyo kuwo kululba way leeyihiin. Waa neefin waxa caalamka waxa weeyaan qariyey ee meel baraf noqota iyo meel hamaday ka dhaco iyo meel qabow kale ka dhaco qariyey. Waa neefin yaroo laga neefiyey. Halkay ka soo baxday ka warran. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka salaadda subax tukanaya inuu subaxii waa bariisanayo isaga oo firfircoon, isaga oo faraxsan, isaga oo faraxsan oo firfircoon inuu waa bariisanayo qofka salaadda subax markaa waxa weeye tukanaya. Halka qofka salaaddii subax isagu aan tukanin waa bariisanayo isagoo caajisa, isagoo aan dirganaynin, isagoo culays aan dhaqaaqi karin. Marka laga yimaado dembiga markaa uu galay uu sabab ugu noqday salaaddaa uu ka tegey. Markuu qofku seexdo, yaqcidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naam halaata cuqad. Markuu qofku habeenkii seexdo, saddex kuntimood buu ku xidhaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam shaydaanku madaxiisa. Oo saddexdan kuntimood maxay yihiin? Maxaa ku guntanee ku jira? Calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baa kaa dambeeya, iska hurud, waar ma dhowa ayuu leeyahay. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, fain dakara fain istaqada fain istayqad, haddii uu soo baraarugu soo kaco, fadakara allah, ilaahayna subxaana wa tacaala uu xuso, inxallat cuqdah, guntin ka mida baa furmaysa. Wuu soo baraarugay, markuu baraarugayna kelmad xus ilaahay ayuu ku dhawaaqay, guntimihii saddexdaa mid ka mida ayaa furmaysa. Fain tawada'a inxallat cuqdah, hadduu weysaystana guntintii labaad baa furmaysa. Fain sallaa inxallat cuqdah faasbaxa nashiidan tayiba nafs, wailaa asbaxa khabiisa nafsi kaslaan. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, imaam Bukhaari baa soo saaray xadiidka, hadduu Ilaahay xuso guntin ka mida baa furmaysa, hadduu weysaystona guntintii labaad way furantay, hadduu tukadana guntintii saddexaad waa ay furantay. Markaasaa wuxuu waa bariisanayaa isagoo firfircoon, isagoo faraxsan ayuu waa bariisanayaa. Haddii kale wuxuu waa bariisanayaa isagoo markaa waxa weeye liita oo naftiisu markaa ay liidato oo caajisa oo dirgan waaya ayuu waa bariisanayaa oo wejigiisa laga garanayo. Waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam nin siduu ku seexday ku soo toosay oo aan tukanba. Wuu seexday, siduu u hurday ayuu waaguba u beriyo, qorraxdu u soo baxday, maba tukan, wax salaada ma tukan. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, daaka baala shaytaanu fii udunih oo fii udunayh, waa nin oo labadiisa dhagoodba shaydaanku uu ku kaajay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka qaadanaynaa halkaa qofku hadduu ka tago salaadda inuu shaydaanka u noqonayo meeluu ku soo xaajo guto, dhaguhu kaga kaajaya. Waa taa uu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa cajaa'ib. Salaadda subax aynu ilaalino. Wakhtiga qabowga ah mashaqadeedu waa sii bataa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay markii Ilaahay subxaana wa tacaala faray jihaadka in loo baxee rasuulku ugu baaqay, munaafiqiintii waxay idhaahdeen laa tanfiruu fi lxar, waar haw bixina kulaylka, kulayl badan baa jira bay idhaahdeen, kaliil baa lagu jiraa waana kulayl, haw bixina. Waa munaafiqii, munaafiqiintii saasay idhaahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u laqibay nabiga calayhi salatu wasalaam jawaabta, qul naaru jahannamu ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Waxaad ku tiraa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, cadaabka jahannama ayaa kulaylkiisu daran yahay. Qabowga aynu dareemaynaa waxaynu ku xasuusanayna laynagu xasuusinayaa qabowga ku dambeeya cadaabka aakhiro, naaraha aakhiro ku dambeeya. Allah inaga badbaadiye. Kuwo qabow iyo kuwo kululba way leeyihiin. Waana ka rasuulku xusay calayhi salaatu wasalaam in naartu iyo naaruhu Allah ay u ashkatoodeen. Ishtakat innaaru ilaa rabbiha faqaalat rabbi akala bacdii bacda fajacala laha nafasayn. Wuxuu nebigu xusay naartu inay dacwootay oo alla markaa ay u dacwootay oo ay tidhi inay iscuntay bay ka dacwootay. Markii kulaylkeedii batay ee la shiday ee la shiday ee la shiday ayay iyadii isridiqday oo iyadii iscuntay. Laba xilli baa Rabbi subxaana wa tacaala u sameeyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam oo laga neefiyo. Wakhtiga qabowga badan caalamka laga dareemayo tii qaboweyd baa laga yar neefiyey, wakhtiga kulaylka badan la dareemayana tii kululayd baa laga yar neefiyey. Waa neefin waxa caalamka waxa weeyaan qariyey ee meel baraf noqota iyo meel hamaday ka dhaco.
Iyo meel qabow kale ka dhaco qariya qariyey, waa neefin yaroo laga neefiyey. Halkay ka soo baxday ka warran? Halkay ka soo baxdayna in la buuxinaya Rabbi subxana wa tacala qur-aan ku tilmaamay: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Dad iyo jin in laga buuxinayo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u xusay oo u ballan qaaday. Allah inaga badbaadiyo. Maxaa lagu badbaadayaa? Ma hurdo iyo dhacadiidkoo la dhigto inuu qofku xaax yidhaahdo? Laa, taa lagu badbaadi maayo.